بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa barakada Qur'aan kariimka ah iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa barakada Yaman baan koo soo qaadanaynaa, waddanka Yaman, insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman wuu u duceeyey, waninkii soo qaadanay oo uu yidhi: "Allaahuma baarik lanaa fii shaaminaa, allaahuma baarik lanaa fii yamaninaa." Oo macnaheedu ta Ilaahu noo barakee Shaamtanada, Ilaahu Yamantanana noo barakee. Marka Yaman nebigu u duceeyey, wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam: haddaad Shaam aadi weydaan, ahey, yacni Yaman aada. Xadiidkii ay Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo ahayd can Abi Mascuud Cuqba bin Cumar bin Camr Alansaari radia allahu canhu, nabiga wuxuu ana nabiya sal slam qaala: "Aliimaanu haahunaa, aliimaanu haahunaa." Iimaanku waa halkaa, iimaanku waa halkaa. Yaman buu la jeedaa baa layidhi, isagoo weliba gacanta maaragtay ku ishaaraya xagga Yaman. Xadiidka Abu Hureyre buu ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin imahaya dadkii reer Yamanayd, dadkii reer Yaman waa dad qalbigoodu jilicsan yahay, waa qalbi fiican bay leeyihiin. Ahay, iimaankuna waa Yaman buu yidhi, xikmaduna waa Yamad, waa Yaman. Xitaa riwaayaad kale waxay ahayd fiqiguna waa Yaman. Intaasaa la fadligaa weyn ee reer Yaman la siiyey waxaa sababa baa layidhi waa dad maaragtay qalbigoodu fiican yahay oo aan kibir lahayn oo muslimiinta soo dhoweeyey. Ahay, way ka duwan yihiin kuwii kale. Ahay, haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni barakooyinka meelo kale ay ku sugnaatay. Baabka waxaan soo qaadanaynaa koobaad oo ah madarka barakadiisa. Barakada roobku way badan tahay, manficiisuna waa badan yahay. Waan cabbaynaa, xoolahaan ka waraabsanhaynaa, timaarta inoogu baxaysa. Marka maaragtay lagama kaaftooban karo macnaha roobka. Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Wax kasta oo noolaha waxaan uga yeelnay biyaha, wax nool baan uga yeelnay. Waa dadkii, waa xoolihii, waa dhirtii, wax walba biyahaasay ku nool yihiin. Haddaynay biyo jireen nololi ma jirteen. Meel kale eeb wuxuu noogu sheegay: samada waxaan ka soo dejinay biyo barakaysan. Marka waa biyo barakaysan weeye. Meel kale ilaah wuxuu noogu sheegay aayadda soo socota: وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعه قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه.
Ina fii dalikum laaayaaatin liqowmin yu'minuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba waa kan ka soo dejiya samada biyo, kuna soo bixinna doog cagaaran oon ka soo saarno midho kala korreeya. Timirta fiinteedana waxaa ah laama dhow. Beerahana waxaan ka soo bixinnaa cinab, saytuun, rumaan, qaar isu eg iyo qaaraan isu ekayn. Daya midhihiisa markuu midho dhalo iyo bisaylkiisa. Taasna waa calaamad ugu sugan wixii wax rumaynhaya, ciddii wax rumaynhaysa. Roobku markuu da'ayo waxaa loo baahanya arrimaha soo socda. Kow, waa in la yidhaha Ilaahu mid khayr la nooga dhig. Oo xadiidka Caaisha ay tiri, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markuu roobku soo daato wuxuu odhan jiray, Ilaahu mid barakaysanoo naafica nooga dhig. Xadiidkii saxiixaynka ahaa ee nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, yaa maalin maha kamida yuu subaxdii wuxuu ku yidhi, habeenkii baa roob da'ay, subaxdii saxaabada wuxuu ku yidhi, ma garanahaysaan Eebbe waxa uu yidhi? Waxay yidhi, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Eebbe wuxuu yidhi, addoommadeeda waxaa ku waabariisay kuwa muuminiina oo i rumeeyey iyo kuwa gaala ah. Qofkii yidhaaha Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaanu ku helnay roobka, waa qof muumina. Qofkii kale oo la aado xagga maaragtay xidigaha oo ururkii iyo dirirkii iyo xalay wada fadhiyey halkaa madaxa u saarana, waa qof gaala. Arrinta labaadoo loo baaya roobka uu da'ay waxaa weeye roobkaas in lagu qubaysto. Hataa nabigu waxa calayhi salaatu wasalaam uu isu dhigi jiray oo dharka u dhigi jiray. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqday isaga aabihii, markuu roobku da'o nabigu wuxuu odhan jiray, koorahayga hala ii soo bixiyo, dharkayga hala ii soo bixiyo. Roobku waa roob barake eh, waa barakaysan yahay. Markaasuu u dhigi jiray roobka. Arrinta afraad oo loo baahan yahay roobku markuu da'ayo waxaa weeyaan in la ducaysto. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ducada waxaa la aqbalaa afar koor. Kow, markii labada saf ay isu soo saftaan oo jihaadka lagu jiro. Laba, roobku markuu da'ayo. Saddex, salaada markii loo iqaamo oo markaa maaragtay salaada loo iqaamo. Afar, Kacbada markii la arko. Afartaa kool ducada waa mustajaab, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Khaasa waxaa la yidhi, yacni roobka u horreeya waqtiga, oo maxaa loola jeedaa? Haddee gugu markuu curto weye iyo guga iyo dayrtiiyo roobka u horreeya ahay yaa u sii fiican. Roobka Ilaahay meel kaluu inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wanazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. Waxaan ka soo dejinnay samada biyo barakaysan oon ku soo bixinnay beero iyo midho la goosto. Wannakla baasiqaatin lahaa talxun nadiid, iyo timir dheer oo fidsan oo leh fiido wax ka soo dhashaan oo isdul saaran. Risqan lilcibaad. Waaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Si addoommada Eebbe loogu irsaaqo, biyahana waxaan ku noolaynaa magaalo dhimatay, saasayna soo bixintu tahay.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.